Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ayaan ku jirnaa weli baabu talqiini almuxtadir laa ilaaha ila allah. Wuxuu baab u yahay in loo laqino, afkana loo geliyo qofka muxtadirka ah ee ay geeridu ku soo xaadirtay laa ilaaha ila allah. Can Mucaad radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man kaana, qofkii uu ahaada, aakhira kalaamihi, hadalkiisa midka ugu dambeeya, laa ilaaha ila allah, alla kale oo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, dakhala aljanna, jannada Ilaahay ayuu gelayaa, wuu galayba. Laa ilaaha ila allah ayaa lagu noolaadaa, laa ilaaha ila allah ayaa lagu dhintaa, laa ilaaha ila allah janna lagu galaa. Warkiisa ugu dambeeya qofkuu noqda laa ilaaha ila allah, jannada Ilaahay wuu gelayaa subxaana wa tacaala. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, waalxaakim, wa qaala wuxuu yidhi saxiixu lisnaad, isnaadkiisii sanadkiisu waa saxiix. Can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu qaal qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi laqinuu, ulaqina mowtaakum, kuwiina dhimanaya laa ilaaha ila allah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ulaqina, agtiisa ku dhahdhaha, agtiisa ku sheega laa ilaaha ila allah. Qofka mar allaala markaad aragtaan in lagu soo xaadiray, markaad aragtaan inuu gebagabadii marahayo, agtiisa ku dhahasu intuu u xusuusto asagana uu u yidhaahdo. Waayo ka ah shajarada haabitadaa lagu miithaalay waa laa ilaaha ila allah. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, labadaba Ilaahay wuu ku sugaa. Markuu dhimanayana laa ilaaha ila allah buu adduunka uga tagaa. Qabriga marka la weydiiyo laa ilaaha ila allah buu ku jawaabaa. Saa darteed kelimada laa ilaaha ila allah barta, kelimada laa ilaaha ila allah qalbigiina geliya, kelimada laa ilaaha ila allah yaqiiniya. Kelimada laa ilaaha ila allah ma sahlana. Nebi Muuse yidhi Ilaahayow kelimad ibar aan kuugu tuugo oo aan kugu baryo. Muusew laa ilaaha ila allah dheh buu yidhi Ilaahay. Addoommadaadoo dhan baa dhaha buu yidhi. Kolkaasaa loogu jawaabay laa ilaaha ila allah haddii kaf miisaan la saaro, samaawaadka waxa ku jira camira aan aniga ahayn kaf la saaro, arlada waxa ku sigo laa ilaaha ila allahna meel la dhigo, lamaalad bihinna way la iilanaysaa. Laa ilaaha ila allah ma sahlana walaalayaal, laakiin waa inuu qofku asagu ku dhawaaqaa, waa inuu qofku asagu ku dhaqmaa, waa inuu qofku asagu ku camal falaa, waa inuu qofku asagu dhaqan geliyaa, khaalis min qalbihina ay markaa ka tahay ama naftiisa. Ma aha marka qofka inta uu dhinto qabriga la geliyo, madaxiisa agtiisa inta loo fadhiista la dhaho yaa fulaan ibnu fulaaney, haddii heb malag kuu yimaado oo rabbuka ku dhaho man rabbuk, Rabbigay Ilaahay waayo dheh, laa ilaaha ila allah dheh, xilligaa wax ma anfacdo. Waxay wax anfacdaa qofku inta uu nool yahay kelimadana uu ku dhaqmo kuna camal falo, markuu dhimanayana adduunkuu uga rawaxo. Baabu maa yaquuluhu, qofku wuxuu dhihi lahaa bacda taqmiidi almeyit, meydka marka loo indhalaabo, indhalaabidda meydka kadib. Can Ummi Salama radia allahu tiri dakhala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah soo galay sala allahu calayhi wasalam, calaa Abi Salama oo ninkeeda ah ayuu u soo galay. Waqad shaqa, asagoo uu taagay, basarahu araggiisa, indhihiisii ayaa kor aaday, basaruhu araggiisii, indhihiisii ayaa kor aaday. Fa aqmadahu, wuu u indhalaabay marka rasuulka meeshaa indhaha ah ee kor intay aaday, meeshaa timaha hoostooda oo hilibka marka indhaha saa laysugu daboolay kor aaday.
Hoos ugu soo celiyey rasuulka. Uma kadib qaala wuxuu yidhi: ina aruuxa, ruuxdu, idaa qubida, marka la qibdoonayo, tabicahu albasaru, aragaa raaca. Naftu marka lasii bixiyo hoos ma aadee, kor bay aadaa, indhuhu kor bay u raacayaan. Marka fadaja annaasu, dadkiibaa ooyey ama way qayliyeenoo way buuqeen oo min ahlihi, ehelkiisa markaa ahaa. Fadaja macnaha codkooday oohinta kor ugu qaadeen, saasaa markaa loola jeedaa. Waa qayliyeen oo way ooyeenoo oohintiibay kor u qaadeen. Faqaala wuxuu yidhi: laa tadacuu, ha ku habaarina oo ha ugu ducaynina, calaa anfusikum, nafafyaalkiina, ilaa bikhayrin, khayr maahe. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'amminuuna, waxay aamininaysaa, calaa maa taquuluuna, waxaad odhanaysaane, waxa aad dhahaysaan bay malaa'igtu aamininaysaa. Saa darteed khayr ma ahee wax kale naftiina ha ugu ducaynina. Go'nayay, baaba'nayay, halaagsanayay haddaad dhahdaan, aamiin bay odhanaysaa, go'a oo halaagsama oo baaba'a. Haddaadse naftiina khayr ugu ducaysaan, way aamininaysaaye. Humma intaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma ilaahay, ikfir, u dembi dhaaf, liabii Salama, warfac, kor u qaad, darajatahu, darajadiisa, fi lmahdiyiina, mahdiyiinta dhexdooda darajadooda, macnaha kuwa Ilaahay hanuuniyey, hudaahum allahu bilislaam, hijrada iyo wixii markaa la mid ah, kuwuu Ilaahay ku hanuuniyeyna kuwa darajadooda ugu kor qaad. Wa akhlifhu, ilaahow ugu beddel, fii caqibihi, ciribtiisa, fi lghaabiriina, inta hartay. Wa akhlifhu macnaha waxaa loola jeedaa kun lahu khalafan, ilaahuw khalaf u ahaabuu ciribtiisa iyo dadkii uu ka tegey ee khaabiriintee baaqiinta noqday, ilaahuw khayr u beddel. Waqfir lanaa, ilaahow annaga noo dhaaf, walahu, asagana ilaahayow u dhaaf, yaa rabba alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodiiyow. Wafsax lahu, u waasici, fii qabrihi, wanawirhu, una iftiimi, fiihi, qabriga dhexdiisa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Qofku markuu meyd ku indhalaabo saasuu markaa odhanaya. Baabu maa yuqaalu, wixii la odhan lahaa, cinda almeyiti, meydka agtiisa, iyo wamaa yaquuluhu, wixii uu dhihi lahaa, man maata lahu meyit, qofkii uu meyd ka dhinto, wixii la dhihi lahaa meydka agtiisa. Cinda almeyd marka la leeyahay waa mar allaala marka lagu soo xaadiro agteeda. Can Umi Salama radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa xadartum almariida, qof xanuunsan haddaad xaadirtaan ood u tagtaan, aw ilmeyit, ama meyd aad u tagtaan, waa shaki, faquuluu khayran, khayr iraahda, wax fiican dhaha, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'amminuuna, way aamininayaan, calaa maa taquuluuna, waxaad qoranaysaan bay aamininayaane. Haddaad meyd xaadirtaan ama qof xanuunsan oo dhimanaya aad xaadirtaan, khayr dhaha, malaa'igtu waxaad dhahaysaan bay aamininayaane. Qaalad Umu Salama waxay tidhi: falammaa markii maata uu dhintay Abuu Salama, ataytu alnabiya, nebigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula allah, rasuulkii Ilaahayow, ina Abaa Salamata qad maat, Abaa Salama wuu dhintay. Rasuulkii Ilaahayow, Abuu Salama wuu dhintay ayaan idhi. Qaala rasuulku wuxuu ii yidhi: quulii, Umi Salamay, iraah oo waxaad dhahdaa: allaahuma kfir lii, ilaahow ii dembi dhaaf, walahu, asagana Ilaahayow u dhaaf, wa acqibnii, ilaahow ii cirbay, minhu, xaggiisa, Cuqba, cirib, xasanatan ee wanaagsan, cirib wanaagsanna Ilaahayow iigu beddel. Umu Salamaysaa dheh. Faqultu, waan idhi bay tiri, fa acqabanii allaah, Ilaahayna wuxuu iigu beddelay, man buu iigu beddelay, huwa asagu khayru lii, ani iiga khayr badan, minhu, xaggiisa, Muxammadan buu iigu beddelay sala allahu calayhi wasalam. Muxamed ayuu iigu beddelayoo.
Abuu Salama ka gadaal markay ciddadii xidaaddii ay dhammaysatay, Nebi Moxamed baa guursaday sala allahu calayh wasalam. Ilaahayow cirib fiican iigu beddel. Waan idhi Ilaahayaa wax ka khayr badan xaggiisa iigu beddelay oo Muxammadan buu iigu beddelay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim haakadaa, sidaa ku wariyey oo shakiga ah. Wa rawaahu Abu Daawuud iyo wakayruhuna almayita bay wariyeen bilaa shak, shaki la'aan. Idaa xadartum almayit saasay wariyeen. Laakiin riwaayadaa kale idaa xadartum almariida aw almayita shaki bay markaa ku wariyeen waaye. Wa canhaa qaalad waxay tiri, weli waa ayada Umu Salamee, samictu rasuula Allah, rasuulkii Allaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: maa min cabdin, addoon ma jira, tusiibuhu ay asiibaysa musiibatun musiibo oo fayaquulu yidhaahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa anaguna ilayhi xaggiisaan raajicuuna u noqonaynaa. Allaahumma Ilaahayow, allaahumma ajurnii, Ilaahow iga ajarsii fii musiibatii, musiibadayda. Qofay musiibo ku dhacday oo sidaa yidhi ma jira buu yidhi nebiga, oo haddana ku daraa wakhluf lii khayran, khayrna iigu beddel minhaa xaggeeda, ilaa hadduu jiro addoon saa yidhaahdaa ajarahu allaahu, Ilaahay wuu ka ajirsiiyaa tacaala amarkiisa sarreeye fii musiibatihi, musiibadiisa, wa akhlafa lahu, wuxuu ugu beddelaa khayran minhaa, mid ka khayr badan. Qaalad waxay tidhi Umu Salama, falammaa tuwafiya, markii la oofsaday Abuu Salama, qultu waxaan idhi kamaa amaranii rasuuluullah, sida rasuulka Ilaahay ii amray, amarkii nebiga ayaan dhahay. Fa akhlafa allaahu lii, Ilaahayaa wuxuu iigu beddelay khayran minhu, mid ka khayr badan Abuu Salamoo, rasuulallaahi buu iigu beddelay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Muusa ana rasuula Allahi qaala wuxuu yidhi: idaa maata, hadduu dhinto, waladulcabdi, addoonka waladkiisa, addoonka canugiisa markuu dhinto, qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa: qabadtum ay aqabadtum, ma soo qibdooteen, ma soo qaadateen walada cabdii, addoonkayga waladkiisii miyaad soo qaadateen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan nacam, haa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Ilaahay haddana: qabadtum hamarata fu'aadihi, laabtiisa mirihii ku jiray miyaad soo qaadateen, ma soo qibdooteen? Oo waalidka, waladku waa himaar iyo miro qalbiga waalidka ka baxa. Owlaaddu inta badan waxaa lagu tilmaamay miro ka baxa qalbiga waalidka. Ma soo qaadateen waladka ee addoonkayga mirihiisii qalbiga ugu jiray miyaad soo qibdooteen? Fayaquuluuna nacam, haabay odhanayaan. Fayaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: maadaa qaala cabdii, addoonkaygu muxuu odhanayay markaad canuga ka soo disheen? Addoonkaygu muxuu dhahayay? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: xamidaka, wuu ku mahdinayey, wastarjaca, wuu inaa lilaahiyeysanayayoo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayuu lahaa. Fayaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ubnuu, u dhisa, licabdi, addoonkayga, beytan, guri ugu dhisa, filjannati, jannada dhexdeeda, guri jannada dhexdii uga dhisa, oo wasamuuhu, ugu magac dara oo u bixiyo, ku magacaaba gurigaana mahadda gurigeeda, Beyt Alxamid ku magacaaba. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Gurigii mahadda u bixiya, sidaa darteedna waxaad ku magacaawdaan gurigii mahadda oo guri jannada ugu dhisa ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu odhanayaa: maa licabdii, addoonkayga uma ahaanin, almu'mini ee mu'minka ah, cindii agtayda jazaa'un abaal, idaa qabadtu markaan ka qaatoon ka dilo safiyahu, qofka uu jecel yahay oo min ahli addunyaa, adduunka ehelkeeda ah, humma ixtasabahu, kadibna uu ku ajir xisaabsado, ila aljannata, janno mooye. Abaalgud aan janno ahayn male buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa can Usaama bni Zayd radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: arsalad way dirtay ixday banaati annebiy, nebiga gabdhihiisa mid ka mid ah, ilayhi nebiga xaggiisay u cid dirtay, tadacuuhu ayadoo u yeeraysa rasuulka, waa aabbaheedi, wa tukhbiruhu una sheegaysaa anna sabiyan canug yar lahaa ayadu ay dhashay, aw ibnan ama wiil, filmowti inuu soo galay muqadamaadkii geerida, meydka inuu ku soo xaadiray. Faqaala lilrasuuli, macnaha faqaala arasuulu lilrasuuli, rasuulku wuxuu ku soo yiri rasuulkii loo diray: irjic ilayhaa, u laaba gabadha xaggeeda, fa akhbirhaa ama fakhbirhaa u sheeg anna lilacaala ilaah sareeye, wa kullu shayin shay walbana cindahu alla agtiisa biajalin madal bay ku leeyihiin, waqti iyo ajal oo musaman la magacaabay. Famurhaa amar gabadha, faltasbir ha sabirto, waltaxtasib hana ajir xisaabsato. Aad buu u sabargelinayaa markuu leeyahay ina lilaahi maa akhada, ina lilaahi tacaala maa akhada walahu maa acطaa, wuxuu bixiyo iyo wuxuu qaataba asaa leh subxaana wa tacaala. Shay walbana agtiisa ajal la magacaabay ku leeyihiin. Gabadhayda amar oo u sheeg ha sabirto hana ajir xisaabsata. Wadakara tamaama alxadiid, xadiidka qaybtiisii tamaamkana waa uu xusay. Muttafaqun calayhi. Qofkii xasuustaa horay baanu u marnay xadiidka albukaay almeyit baa ku jirin bikayri nadbin, amaan la'aan, walaa niyaaxa, qayla la'aan. Dad baa meydka markay dhintaan amaan la dul istaaga, kiisaan ahaayo, kii inta ka baxayo, kii asoo kale uusan jirinow, kii haddii la waayo dadka la weynayo, kii hadduu dhinto biyaha la weynayo iyo wixii lamid ah. Walaa niyaaxa. Niyaaxadana waa baroorasho iyo oohin qaylo ah. Ama aniyaaxatu baroorashadu fa xaraamun, waa xaaraam. In meydka loo baroorto oo loo ooyo waa xaaraam, macnaha oohinta baroorashada ah. Wasaya'tii waxaa noo imaan doona fiiha gudahiisa baabun baab oo fii kitaabi nahyi, haddaanu gaarna kitaabka nahyi noo imaan doona ama baab in shaa allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Wa ama albukaa'u oohintu fa jaa'at axaadiidun, axaadiid baa ku timid kahiiratun fara badan, binnahyi canhu in mamnuuc ay tahay oo la reebay xaggeeda tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah wa ana almeyita meydku yucadabu waxaa loo cadaabayaa bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa oohinta ay markaa u ooyaan. Wahiya taana muta'awilatun, waxaa lagu fasirayaa wa maxmuula, lagu xambaarayaa calaa man awsaa bihi, qofka dardaarma. Waa qofka inta yidhaahda hala iisoo ooyo. Ilaa dad noocaasaa jira, dad xaaladoodu saa ay tahay baa jiro, mar allaala markay dardaarmayaan ku dardaarma in markaa loo soo ooyo. Marka qofka loo ahay meydka waa lagu cadaabayaa qabrigiisa dhexdiisa oohintay ehelkiisa u soo ooyaan. Waa qofka asagu dardaarma, raallina ka noqda, inta uu noolaana dadka aan ka reebi jirin, kaasaa lagu fasiraa. Laakiin adoo dadka ka reebi jiray, raalli aan ka ahayn, aadan dardaarmin, nin suuqa ku soo ooyey lagu qabsan maayo. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, Naf dembowday naf kale dembigeeda ma xambaarta buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay oo naf dembowday naf kale aysan dembigeeda qaadaynin, marka taasaa lagu fasirayaa. Wannahyu reebitaanka innamaa huwa can albukaa'i waa oohinta alladii fiihi nadbun ammaantu ay ku jirto, aw niyaaxatun ama baroorashada iyo qaylada. Marka la diidahayo oohintana waa markay saa tahay. Waddaliilu daliil waxa u ah calaa jawaasi albukaa'i oohintu inay bannaan tahay in meyd loo ooyn karo bikayri nadbin walaa niyaaxa, baroorasho iyo ammaan la'aanna. Axaadiidun kahiira, axaadiid fara badan ayaa jira daliilna u ah meydka inay bannaan tahay in loo ooyo hadduusan qofku baroorasho iyo qaylo ku darayn, meydkunuusan ku ammaanin. Minhaa waxaa ka mid ah can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allah, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam, caada wuxuu soo booqday Sacad ibnu Cubaada ninka lagu magacaabo, wa macahu rasuulka waxaa micigiisa ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacad ibni Abi Waqaas wa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhum. Ilaahay ha ka raadi noqdee, intaba way la socdeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxay Sacad ibnu Cubaada, nebiga Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacad ibni Abi Waqaas, Cabdullaahi bni Mascuud baa la socda. Fa bakaa, wuu ooyey rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam. Oohintan waa tii indhaha biyaha ka yimid. Falammaa ra'a alqowm, qoomku markii ay arkeen bukaa'a rasuuliillaahi, rasuulka alla oohintiisa, bakow, ayaguna way ooyeen. Indhahoodaa biyo ka soo qubtay markay arkeen rasuulkii alla ooynaya, ayaguna way ooyeen. Falammaa ra'a alqowm, qoomku markay arkeen bukaa'a rasuuliillaahi, rasuulka alla oohintiisa, bakow, ayaguna way ooyeen. Faqaala markaasuu yihi: alaa tasmacuuna, miyaadan maqlayn? Ina allaha ilaahay laa yucadibu, ma cadaabaya, bidamci alcayni, isha ilinta ka soo qubata, isha tiiraayadiisanahay cadaabayaa, aw yarxamu, ama asagoo u naxariisan. Kanaa la cadaabaa ama kanaa loo naxariisanaa. Wa ashaara ilaa lisaanihi, carabkiisuu ishaaray nebiga. Kan hadduu aamusana indhuhu uun biyo ka yimaadaan waa loo naxariisan, hadduu kan qayliyo baroortana asagaa markaa la cadaabi. Muttafaqun calayhi. Wacan Usaami bni Zayd radia allaahu canhuma ana rasuula allah, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama, rufica, waxaa loo soo kor yeelay, ilayhi xaggiisa, ibnu ibnatihi, gabadhiisa inankeedii, wahwa asagoo fi lmowti, meydkii ku dhex jira, muqadamaadkii geerida asagoo ku dhex jira oo naftiisa ku saqayoonayo ay baxayso yaa loo dhiibay. Fafaadad, waxaa soo daatay, caynaa rasuulillaahi, rasuulka alla sala allahu calayh wasalam labadiisa indhood biyahoodiibaa soo qubtay. Faqaala lahu Sacdun, Sacad baa yidhi: maa haadaa yaa rasuula allah, waa maxay rasuulkii allah? Maa haadaa, kani waa maxay yaa rasuula allah? Oohintaan maxay tahay? Sawtaad oohinta dadka u diiday, adima ooynaysaa dadkana ma u diidaysaa rasuulkii allah? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: haadihi raxmatun, tani raxmad waaye. Biyahan indhahayga ka socda waa naxariis. Jacalaha allaahu, ilaahay wuxuu yeelaa tacaala amarkiisa sarreeye, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbiyaalkooda. Wa inamaa yarxamu allaahu, ilaahayna wuxuu uga naxariistaa cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alruxamaa'a, kuwa naxariista badan oo dadka la ooya oo dadka la kurbooda oo dadka mashaakil ka asiiba la mid ah inay ayagu asiibtay. Dad noocaasaa jira, kuwa ilaahay waa u naxariistaa subxaana wa tacaala. Wa inamaa yarxamu allah, ilaahay wuxuu uga naxariistaa, min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda, alruxamaa'a, kuwa raxmada. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas.
Radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam dakhala wuxuu u soo galay calaa ibnihi Ibraahiim, wiilkiisii Ibraahiim ah, radia allaahu canhu, wahwa asagoo yajuudu bixinaya binafsihi nafsadiisa, asuu naftiisa ku saqaayoonaya, macnaha sida insaanka juudka ahee saqiga ah uu wax u bixiyo yuu naftiisa u bixinayay. Fa jacalad waxay guda gashay caynaa rasuulillaahi, rasuulka alla labadiisa indhood, tadrifaani inay qubanayaan. Baa yidhi: wa an yaa rasuula allah, adigaa rasuulkii Ilaahayo, wa anta adiga miyaa ooynahaya yaa rasuula allah? Faqaala rasuulku wuxuu: yabna Cawf, Coof canugiisiiyo, war Coof canuga uu dhalay Cabdiraxmaan ibni Coofow, innahaa raxmatun, tani raxmad waaye. Humma atbacahaa biukhraa, idinkaluu soo raacsiiyey nebiga sal alla calayh wasalam. Tii ka socotay ma ahee, tu kale ayaa ka timid haddana. Faqaala wuxuu yidhi: ina alcayna ishu tadmac, way biyeynaysaa, way ilmaynaysaa, waalqalba yaxzanu, qalbigana wuu murgoonayaa, walaa naquulu, mana ku hadlayna, ilaa maa yurdii rabbanaa, rabbigeen wuxuusan raalli ka ahayn, ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay maahana wax kale ku hadli mayno. Wa ina anaguna bifiqaanka aadna faaruqayso yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lamaxsuunuuna, kuwa ka tiiraayeysan oo ka murugaysan baanu nahay. Laakiin wuxuusan Ilaahay raalli ahayn anagu dhihi mayno, wuxuusan Rabbi raalli ka ahayn ku hadli mayno. Qalbigu waa murgoonaa, indhuhu way biyeynayaan, biyaa ka soo qubanaayo, laakiin Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn ma dhahayni. Wa innaa bifaraaqika, faaruqitaanka aadna faaruqayso yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lamaxsuunuuna, kuwa ka murugaysan baan nahay. Rawaahu Albukhaariyun baa xadiidka wariyey, waruwiya Muslim bacdahu, qayb ka miduu wariyey. Waalaxaadiidu fi lbaab, baabka axaadiidka ku soo arooray ee in meydka loo oyn karo haddaynan qaylo ku jirin, haddaynan ammaan ku jirin, kahiira fi saxiix mashhuura, way fara badan yihiin, saxiixay ku jiraan. Wallahu aclam, laakiin yaqaana subxaana wa tacaala. Baabulkafi baanu geli doonaa, camaa yaraa fi lmeyit min almakruuh, qofka marka meydka uu dhaqahayo wixii uu ku arko oo ceebo ah inuu u qariyo, iyo casharada nagu soo socda haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Meesa hanoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.